Waxaan leeyahay nimankii shalay kaynta ka hadlay ee wasiiradu ka hadliyeen ee malaha meesha shaqa u tegay ee aan u tegin qadiyad u tegin ee kaynta ka hadlay shalay, Gadabuursina codkaa kuma matalaan, Maxad Case kuma matalaan, Habar Muuse kuma matalaan. Iyagana intaa baanu sheegaynaa, dowladdana waanu sheegaynaa, dadkana waanu sheegaynaa. Dhawaaq uga maqlay waxa weeyaan waa dameer iska ciyey ee waxa weeyaan maaha waxay ku matalaan Gadabuursi maaha.
Dowladdana waxaan leeyahay, waad og tahay nabaddu halkii dagaalku ka yimiday ee lagaga baaqay, nabadduna halkii bay taallaa, ma garba dadar bay taallaa. Sheegayaa oon halkan ka sheegayaa oon u
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Gabi ahaan barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagaynaa xaaladda ka sii daraysa ee marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysa ee Somaliland ay ugu magac dartay hubka dhigista beesha Ciisiya Samaroon, iyo xaalka oo is afgaranwaa weyn ka dhex qarxay, iyo xaaladda oo in lagu kala tago, dagaalkuna uu sii socdo inta qola ay guushu ka raacayso ayaan dul istaagaynaa. Somaliland waxay daabulaysaa hadda kumanaan ciidankeeda militariga oo lagu amrayo inay fuliyaan amarka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, iyagoo hubka dhigis ka samayn doona Saylac ilaa maaragtay geeska ugu dambeeya, hubka dhigis ka samayn doona oo geeljiraha toogan doona oo looleyda toogan doona oo maleeshiyada maxalliga toogan doona oo cid walba amar diida samaysa toogan doona. Somaliland waxay ku dhawaaqday inuu soo gabagaboobay dagaalkii, lana aqbali doonin Samaroon iyo Ciise inuu dagaal dambe sii dhex maro, ayna khatar ku yihiin jiritaanka Somaliland ayay sheegtay Somaliland. Somaliland xogta aan helnay ujeedka ay leedahay waa in ay ka baqayso maadaama dagaalkii daba dheeraaday, Samaroonna guul keeni waayey. Ilaa Samaroon waxaa loo igmaday inay Ciise baabi'iyaan, in Ciise laga saaro Somaliland ayaa Samaroon loo igmaday. Samaroon waa guul daraystay, war naga fadhiista ayaa la yidhi, guul darraad soo hoydeen. Marka Somaliland waxay aragtay dagaalkan hadduu sii socdo, ilaan xildhibaan Maxamed Abiib waa kii ku dhawaaqay in ciidan 2000 ka badan oo beesha Ciise ah oo ka yimid galbeedka City inay soo galeen gobolka Salal. Somaliland dib bay u fikirtay, waxay tidhi hadday ciidamo soo galaan beesha Ciise oo ka yimid Salal, aan dhaho City ka yimid, iyo kuwa Jabuuti, Somaliland halkaasi way luminaysaa. Intay hawshu goori goor tahay waa in laga hortago. Samaroon ka adkaan waa Ciise, waa inay Somaliland ka hortagto. Wasiirka hadda howlgallada wada waxaa daba socda ciidamo badan. Wasiirku waxuu ku dhawaaqi doonaa hadday maanta ilaa berri ay heshiiska saxiixi waayaan, qoryahana soo wareejin waayaan, in lagu amro in dhammaan xabsiyada laga buuxiyo. Sidoo kale Samaroon xogta aan ka helay, marka ay maqleen hawshu inay sii cuslaatay, Ciisena uu shiki weyn qaaday, baraarugay, indhaha kala furay, Samaroon waxay bilaabeen inay dhahaan hubkii waan geynaynaa. Marka hore Ciise hubkaa laga soo dhigo, Samaroon waxaa laleeyahay hubkii way aasanayaan, dhulka hoostay geshanayaan, si ay u dhahaanba qoryaba maana haysanin, shantan xabaan haynay, waa ka dhallinyaradu way farmaran tahay. Hubkiina waa la aasay. Maalinka uu saa u laabtay wasiirku, Ciise ayaa la rabaa in xabadda sanka laga geliyo. Laakiin taasi waxaa ka sii daran howlgalka milatariga. Ma dhici doontaa inay Ciise milatari iska difaacaan, mise gacmaha ayay u taagi doonaan oy dhihi doonaan hubki waa kan, Samaroonna nagala hadla? Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, shirar xasaasi u wadaa.
Uu uga tashanay gobolkaas. Ilaan sida aada ogsoontihiin, Uwaas Mustafa Maxamed Ibraahim Jabuuti iyo Diridha ugu dhexeeya, ma yimaada Saylac, halka abaabul ka wada. Uwaasku wuxuu leeyahay, war Somaliland annaga xabad naguma ridi karto. Ciise hadday dilaan xabaddu meel walba isqabsan, laakiin waxaa la rabaa in la taageero Gubad State of Somalia, in la taageero ayaa la rabaa si loo dhiso Gubad State of Somalia. See loo dhisi? Waa in la taageero Ugaas Mustafe. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Ikhyaaray, barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Ciise iyo Samaroon horta hawshoodu waa hubka dhigis. Hadda waxa la wado in Ciise iyo Samaroon hubka laga dhigo. Reer Sheekh Isxaaq markay talooyin badan sameeyeen ee dad labada dhinacba ka socdoo Samaroonna dad laga keenay iyo dee ilaa Ciise ilaa xildhibaanay ku leeyihin meesha iyo dad la tashiilaysa, waxaa la yidhi Somaliland kama fursanayso inay hubka dhigis samayso, inay tallaabo culus qaado oo military, in aan dagaalkan la sii fiirsan karin, marba marka ka dambaysa xogtiisu ay sii baahayso ama dagaalyahanadu ay sii kordhayaan, dadka ee maaragtay colaadda dabada ka riixayana ay mar walba tooda u sii hirgelayso, iyo inay dowladaha derisku ay gobolkaasi ay dee qayb ku yeeshaan dagaalka, sida Jabuuti oo soo gasha, Soomaaliya oo qorshayaal waaweyn abaabusha oo maaragtay inay hanti badan ururiso ama inay dhaqaale soo geliso ama inay dad howlaheeda u fuliya ay keensato si looga hortaga baa la yidhi. Waa in maaragtayay dowladda Somaliland waa inay tallaabo qaada baa la yidhi. Hadda laba guddi oo qolana ay tahay qolada maaragtay xildhibaanada, odayaasha duqeyda ah, iyo qolo uu wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo ayaa labaduba laga howlgeliyay gobollada Awdal iyo Salal. Maanta way kulmeen labada qolo, waa guurtida, qolada guurtida loo yaqaana Somaliland iyo qolada uu wasiirku hogaaminay. Waxay ku kulmeen Garbadadar. Garbadadar kulan kale odayaal baa lasoo kaxeeyray, baadiyaal ah, geeljirayaal ah, oo laleeya waxay matalayaan si sawir looga qaado Cabdiraxmaan Ciro loogu qanciyo sawir ah in ay yihiin Ciise iyo Samaroon gacmahana laysu saaro. Ogow hadda kuwii dagaalamayey iyo kuwii amarka bixiyey, labadii ugaas, waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid, labaduba goobta ma joogaan. Labadaba Somaliland lama hadlayso. Labadaba nin ee dagaalka galay, Ciisena Ugaas Mustafa gala dagaalkii, Samaroonna Ugaas Cabdirashiid baa wuxuu yidhi isdifaac. Laakiin dad kaloo tuulooyin laga soo uriyay ayaa waxaa la leeyahay waa laga hadlinaya. Waxaa laleeyahay waxaa heshiiyey Samaroon iyo Ciise, gacmaha isa saareen, dib dambe inayna xabad u ridayn, inay qoryaha dhigayaan iyo huuhaa iyo budhubadhaa badan ay miidhaha soo geliyeen. Dagaalyahanadii dagaalamayey Ciise ayagoo halkoodii bay joogaan. De Ciise waan sheegay, waxay sheegeen Ciise marka horeba difaac buu ku jiray, duulaan maaha. Weli Ciise intuu weerar qaaday oo dhul Samaroon weerar ku qaaday, magaalo Samaroon ma qabsanin. Ciisuhu difaac buu ahaa, mar walba isagoo geeliisa ilaashanaya, magaaladooyinkiisa ilaashanayaa lasoo weerarayay. Jilibka markuu u dhigana ee dhagta ka saarana way kala cararayeen Samaroonka. Samaroonkaa duulaan ahaa oo horay u sheegay inay Seelac iyo meelo badan ay qabsanayaan oo maaragtay gobolka Selel ay qabsanayaan, Ciisena ay xuduudaha ka tallaabinayaan. Ayaga ayaa warbaahinta horeyba u sheegay. Duulaankuna ayagunbaa inta magaalo ee dagaal ka dhacay ama inta meelood dhimashiyo dhaawac ka dhacay, sida Sheekh Awaare, Sheekh Ciise, ee maaragtay meelihii badnaa ee kaleetay dagaaladu ay ka dhaceen sida Jiri, dhammaan dadkii weerarka ahaa waxay ahayd beesha Samaroon. Welina Samaroon waa duulaankii. Xogtu hadda waxay leedahay hubka way xaseynayaan si militariga Somaliland ee badana gobolkaas lagu fasaxay iyo wasiiradan iyo guurtiyadan socdeen hubka dhigis baan samaynaynaa. Looga bad hubka intay xasaystaan iyo waxay rabaan markay hawshu qabowdo Inay Ciise halkaa haddana laga weeraro. Ciise wuxuu u joogaa duulaan kaga imanaya beesha Samaroon oo weerarkeedu uun inaba caadi ahayn, duulaan ballaaran wada, dagaal diyaar u ah, nabadna aan rabin. Kolay wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khyaare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.